Filinku wuxuu ku bilaabanayaa mustaqbalka dhow. Dhibaato aad u weyn ayaa ku baahaysa qaaradda Yurub, dadkiina waxay weynayaan baahiyihii aasaasiga ahaa ee nolosha. Wax yar kadib, dowladihii ayaa dhumaya, waxaana beddelaya nidaam kelidii talis ah. Nidaamkani wuxuu go'aansaday inuu yaraanta khayraadka wax ka qabto isagoo dilaya dadka. Marka ugu horreysa waxay bilaabeen inay dilaan dadka waayeelka ah, kadibna waxay bartilmaameedsadeen haweenka uurka leh iyo carruurta. Waddamada qaar sida Ireland, Iceland iyo Norway ayaa ku guulaystay inay joojiyaan xasuuqaas, waxayna ka hor yimaadeen nidaamkaas naxariis darrada ah. Sidaas darteed, dad badan ayaa u baxsanaya dhulkaas. Dadkaas baxsanaya waxaa ka mid ah Nick iyo xaaskiisa Maya. Muuqaalka like noo saar. Habeen habeenada ka mid ah, nin dadka tahriibiya ayaa geeyey dekedda deegaankaas, halkaas oo ay ku dhex ordayeen konteenarada waaweyn si ay u helaan hab ay ku baxsadaan. Markii uu ay ka xiray jidka, waxay qaadeen wado kale, iyagoo si aad ah isaga ilaalinayay iftiinka diyaaradaha ilaalada ah si aan loo arkin. Waxay maqlayeen booliiska oo xirxiraya dad kale oo baxsanayay, laakiin waxay ku guulaysteen inay ka gudbaan. Waxay heleen nin kale oo tahriibiye ah kaas oo weydiistay lacag dheeraad ah. Maadaama ay horay u bixiyeen lacago badan, ma haysan dooq kale oo aan ahayn inay ninkaas siiyaan faraantiyadoodii arooska. Kadib, lamaanuhu waxay galeen gaari weyn gadaashiisa, halkaas oo ay kula jireen koox haween ah oo iyaguna la baxsanaya carruurtooda iyo qaar ka mid ah eeygooda. Maya waxay iska furtay maradii ay caloosha ku qarinaysay, wayna walwalsanayd sababtoo ah ma ay dareemin wax dhaqdhaqaaq ah oo uu ilmaha sameynayay muddo. Si kastaba ha ahaatee, Nick ayaa u sheegay meesha ay ka heli karto cagta ilmaha, sababtoo ah halkaas ayuu ilmuhu had iyo jeer u seexdaa. Sidoo kale wuxuu siiyey shukulaato yar oo uu u kaydinayay si ay u cunaan marka ay gaaraan Ireland, si uu u noqdo abaalmarin yar oo ay ku dabaaldegaan. Kadib markii mid ka mid ah qaxootigii uu dalool yar ku sameeyey derbiga gaariga weynka si uu iftiinku u soo galo, Maya waxay eegaysay carruurta kale, waxaana gashay dareen dambinimo ah sababtoo ah iyada iyo Nick waxay ka soo tageen cunugoodii koowaad. Laakiin Nick ayaa xasuusiyey in askartu ay ka kaxeeyeen, taasna ay ka dhigan tahay inay dhimatay. Kadib saacado yar oo safar ah, gaarigii weynka ayaa istaagay si uu u soo qaado qaxooti kale. Dadkii ayaa si degdeg ah gudaha ugu soo cararay, gaarigiina wuxuu noqday mid aad u buuxa. Ninkii tahriibiyaha ahaa ayaa ku dhawaaqay inay kooxda u qaybinayaan labo, isagoo amray in haweenka iyo carruurta halkaas lagu reebo, ragguna ay raacaan gaari kale. Nick wuxuu isku dayay inuu sharaxo inuu markii horeba gaarigan kula socday xaaskiisa, laakiin waa la iska indha tiray, waana la kaxeeyey. Albaabadii ayaa la xiray, Mayana waxay boqii yaraa ka eegaysay ninkeeda oo meesha laga kaxaynayo. Waxay isticmaashay moobeelkeeda si ay ula xiriirto. Nick ayaa u sheegay inaysan walwalin, waayo gaariyada waxay u socdaan hal dhinac, dibna ay u midoobi doonaan hadhow. Hadda waa inay ilaaliso bateriga moobeelkeeda oo ay isha ku haysaa agabkooda. Inta uu gaarigu socdo, Maya waxay daloolka yar ka daawanaysaa dunida dibadda, iyadoo aad uga naxaysa rabshadaha ka socda gees kasta. Askartu waxay si naxariis darro ah u dilaayeen dadka mudaaharaadaya, haweenkana waxaa lagu gurayaa shawaq sidii inay yihiin xoolo. In muddo ah kadib, gaarigii ayaa istaagay markii ay gaareen checkpointiga, dhammaan haweenkiina waxay u yaaceen xagga dambe si ay u dhuuntaan. Darawalkii ayaa tusay waraaqo muujinaya inuu sido xamuul, laakiin askartu waxay go'aansadeen inay furaan gaariga si ay u baaraan si kastaba. Markii hore waxay arkeen sanduuqyo yar oo keliya, sababtoo ah qaxootigu waxay ku dhumaalaysanayeen gudaha halkaas oo derbi been ah lagu sameeyey. Hase yeeshee, hogaamiyihii askarta ayaa shakiyey, wuxuuna gudaha u diray mid ka mid ah raggiisa, isagoo ka codsaday inuu gudaha u galo, kadibna uu xabad ku rido derbiga dhinaciisa. Ninkii ayaa sidaas sameeyey. Markii uu hogaamiyihii arkay farqiga u dhexeeya masaafada, wuxuu gartay inuu jiro qol qarsoon. Gudaha ayay u galeen isaga iyo koox askar ah, wuxuuna u sheegay haweenka inay soo baxaan. Maya oo aad u cabsanaysa ayaa saqafka kore fuushay sanduuqyada xamuulka waxyar ka hor intaysan mid ka mid ah haweenka furin derbigii beenta ahaa. Hogaamiyihii askarta ayaa islamarkiiba dilay haweeneydii, askartii kalena waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan dhammaan kooxdii si ay u wada dilaan, halka Maya ay dhiigoodu ku daatay. Markii uu xasuuqu dhammaaday, waxaa badbaaday oo keliya eygii iyo cunug yar. Eygii wuxuu ku guulaystay inuu baxsado, laakiin askartii waxay isku raaceen inay dilaan cunugtii yareed. Markii ay askartii meesha ka tageen, Maya waxay bilowday inay ooydo, waxayna ninkeedii u dirtay fariin ay ugu sheegayso inuu dhuunto. Saacado kadib, gaarigii wuxuu gaaray deked kale, konteenarkii waxaa loo raray in markab lagu qaado. Maya waxay isku dayday inay wacdo Nick, laakiin kama uusan qaban. Markaasay fariin kale u reebtay oo ay u sheegtay in markabkii uu qaadayo. Kadib waxay hubisay alaabtii ku jirtay boorsadeeda, waxayna shidatay iftiin ka hor intaysan seexan. Muddo kadib, Maya waxay toostay iyadoo konteenarku uu dhaqdhaqaaqayo. Godadkii ay rasaastu sameeyeen ayayna ka aragtay badmaaxiinta oo meel walba u ordaya, waayo duufaan xooggan ayaa ku dhufatay markabka. Maya waxay bilowday inay caawimaad u qayliso, iyadoo dhaqdhaqaaqa markabka uu ka dhigay mid meel walba ku dhacda, ilaa ay dhaawacantay oo markii dambe ay miyir beeshay markii konteenarku uu meel ku dhacay. Wax yar kadib, Maya way soo toostay, waxayna ogaatay in biyo ay konteenarka uga soo dhexgelayaan godadkii rasaasta. Markii ay dibadda eegtay, waxay ogaatay in markabkii uu degay, haddana dhammaan konteenaradii oo keedii ku jiro ay dushooda ka dhex sabaynayaan bartamaha badda. Waxay bilowday inay argagaxdo, waxayna isku dayday inay wacdo Nick, laakiin moobeelka biyaha ayuu ugu dhacay oo ma shaqaynayo. Markaas ayay raadisay moobeel dheeraad ah oo ay boorsada ku wadatay, laakiin ma aysan aqoonin lambarka sirta ah si ay u wacdo. Kadib markii ay hubisay in ilmihii caloosha ku jiray uu fiican yahay, Maya waxay dareentay in biyuhu ay weli gudaha u soo galayaan, markaasay bilowday inay furto sanduuqyadii xamuulka si ay u hesho wax ay isticmaasho. Nasiib darro, waxay ka heshay oo keliya agab sida weelal balaastiig ah, tiifiyo cabitaan iyo sameecadaha dhegaha. Waxay kaloo heshay dhowr funaanadood oo waaweyn, waxayna gashatay mid ka mid ah. Markii ay Hareeraheeda aragtay, waxay bilowday inay soo urursato dhammaan alaabtii boorsadeeda ka daadatay oo ay ku jireen sharooto iyo mindi yar oo ah kuwa loo isticmaalo socdaalka. Kadib markii ay godadkii ku dhejisay sharootada si ay biyaha u yaraadaan, Maaya waxay heshay xusuus qorkeedii, waxayna dhowr sawir oo qoyskeeda ah ka heshay raaxo iyo dhiirigelin. Si kedis ah waxay maqashay qaylo aad u weyn. Markii ay daloolka ka eegtayna, waxay aragtay kunteenar kale oo ay dad ka buuxaan oo tartiib tartiib badda ugu quusayay. Maaya oo quus taagan ayaa bilowday inay ku qayliso magaca Nick, waxayna kaarkii simka ee moobeelkeeda gelisay moobeelkii kale ee shaqaynayay, laakiin Nick kama uusan qaban, kunteenarkiina waa uu quusay. Markaas ayay Maaya aad u naxday oo ay oyday ilaa ay daciiftay. Saacadihii xigay, Maaya waxay mar walba isku dayaysay inay wacdo moobeelka, laakiin waxba uma suurtagelin. Markii ay habeen noqotay, waxay soo qaadatay mindidii iyadoo ka fikiraysa inay nolosha isdhaafiso, laakiin si lama filaan ah ayay u dareentay ilmihii caloosha ku jiray oo dhaqdhaqaaqay. Maaya waxay go'aansatay inay u noolaato ilmaha dhalan doona awgii, wayna seexatay iyadoo maqlaysa codka nibiryada oo badda ka dhex qaylinaya. Waxyar kadib, Maaya waxay dareentay sanduuq ka laalaaday saqafka oo ruxmaya, markaasay dhinac isaga baxday waxyar ka hor inta uusan soo dhicin. Hase yeeshee, tani waxay keentay in biyo aad u badan ay si xawli ah konteenarka u soo galaan. Maaya waxay u malaysay inay habqanayso, laakiin si lama filaan ah ayay u toostay, waxayna ogaatay intaasi ay riyo ahayd. Waxay aragtay in sharootadii ay ka foqday dalooladii, biyuhuna ay kasii darayaan. Waxay sanduuq kale hoos dhigtay kii laalaaday, waxay gudaha ka heshay weelal kale oo balaastiig ah. Markii hore aad ayay u niyad jabtay, laakiin weelashii ayaa siiyey fikrad. Waxay ka bixisay injirada ku dhegsan daboolada, waxayna u isticmaashay inay ku xirto godadka hoose. Kadib waxay tuuba ka soo bixisay mishiin ku jiray mid ka mid ah sanduuqyada, waxayna gelisay dalool kale si ay biyaha gudaha ku jira dibadda ugu saarto. Sidoo kale waxay isku ag riixday laba sanduuq si ay ugu seexato, waxayna sharooto u isticmaashay inay ku calaamayso heerka biyuhu ay gaarsiisan yihiin, iyadoo tirinaysa maalmaha ka dhiman inta aysan biyuhu buuxin kunteenarka. Kadib markii ay mar kale isku dayday moobeelka oo uusan u shaqayn, Maaya waxay xarig ka samaysatay fiilooyinka sameecadaha, waxayna ku dhigisay sawiradii xusuus qorkeeda si ay u qalalaan. Kadib waxay hubisay agabkeedii iyadoo iska ilaalinaysa inay iska dhammayso biyaha iyo cuntada ay haysato. Waxay kaloo ogaatay in qalabka godadka lagu qodo iyo taraqa ay dadkii kale uga tageen inay weli shaqaynayaan. Si kedis ah, moobeelkeeda waxaa soo wacay nambar aan la aqoon. Maaya markii ay ka qabatay waxay ogaatay inuu yahay Nick. Nick hore uma soo wici karin sababtoo ah bateriga ayaa ka dhacay, wuxuuna u sheegay inuu nool yahay waayo darawalkii kale ayaa khiyaanay. Halkii uu dekeda geyn lahaa, wuxuu kooxdii qaxootiga ahaa uga tagay bannaanka magaalada. Maaya ayaa u sheegtay wixii ku dhacay. Nick wuxuu u ballan qaaday inuu soo badbaadin doono, wuxuuna ku yidhi hadda waa inaad ilaalisaa bateriga oo aad u noolaataa cunugeena. Si lama filaan ah, Maaya waxay dareentay xanuunka dhalmada, waxayna ka codsatay ilmaha inuu xoogaa sugo. Waxay cuntay rooti, sanduuqyadiina way dhaqdhaqaajisay, laakiin wax yar kadib waxay dareentay caajis iyo cidlo. Waxayna kaloo dareentay in duufaan soo socoto, fool kalena waa ay qabatay. Markaasay rajaysay in uu keliya yahay xanuun, laakiin wax yar kadib waxay ogaatay inay khaldanayd. Duufaantii ayaa timid oo ruxday konteenarkii, ilmihiina wuxuu diyaar u ahaa inuu dhasho. Maaya way qaylisay xanuun dartiis iyadoo biyuhu mar kale konteenarka soo gelayaan. Moobeelkeeda ayaa soo dhacay, laakiin markii ay isku dayday inay qabato, gacanteeda ayuu ka siibtay. Maadaama aysan haysan dooq kale, Maaya waxay iska siibtay dharkeedii, waxayna saartay xariga sanduuqyada iyadoo taagan. Halkaasna ayay ilmihii ku dhex dhashay biyaha dhexdiisa. Xarigii xudunta ayaa ku duubnaa qoorta ilmaha, laakiin Maaya si degdeg ah ayay uga bixisay, waxayna dhabarka ka garaacday ilmihii ilaa uu ka ooyey. Kadib Maaya waxay kortay sanduuq dushiisa iyadoo ilmihiina haysa, waxayna sugaysay ilaa ay duufaantu ka dhammaanayso. Subaxdii xigtay, Maaya waxay dareentay in xuubkii ilmaha uu jirkeeda ka soo baxayo, markaasay qaadatay oo ku riday weel balaastiig ah. Kadib waxay isku dayday inay meesha hagaajiso intii karaankeeda ah, ilmihiina waxay gelisay sanduuq yar oo ay ku dabooshay funaanad, iyadoo dhinaca kalena alaabteeda hubinaysa. Waxay cuntay wax yar oo cunto qasacadaysan ah, laakiin nasiib darro moobeelkii biyo ayaa galay oo ma shaqaynayo. Xaaladii ayaa kasii dartay oo ilmihii ayaa oohinta joojin waayey. Maaya waxay isku dayday inay nuujiso, balse ilmihii waa uu diiday. Markii Maaya ay maqashay shanqar kunteenarka oo daxalaysan oo sanqaraya, waxaa ku soo dhacday fikrad. Waxay soo qaadatay qalabkii godadka qodayay, waxayna bilowday inay saqafka ku goyso, iyadoo rajaynaysa inay goyso meel laba jibaaran oo ay ka bixi karto. Hase yeeshee, shanqarta mishiinka ayaa ilmihii ka dhigtay mid aad u sii ooya. Maaya waxay isku dayday inay dejiso, xitaa hees ayay u qaaday, laakiin waxba ma tarin. Markaas ayay Maaya xanaaqday oo ay ku qaylisay ilmihii yaraa, laakiin markii ay ogaatay waxa ay samaysay, isla markiiba raaligelin ayay ka bixisay. Wax yar kadib, Maaya waxay dareentay jirkeeda oo dareen dhalmada kadib ah leh, waxayna mar kale isku dayday inay ilmaha nuujiso. Markan caanihii ayaa soo baxay, ilmihiina ugu dambayntii waa uu nuugay. Daal aad u weyn ayaana ka muuqday. Maayana way ishayn weyday, waxayna dhammaysatay dhammaan cuntadii u hartay. Kadib waxay dib ugu laabatay qodistii saqafka, laakiin nasiib darro mishiinkii ayaa baterigii ka dhammaaday isagoon shaqadii dhammaystirin. Markaas kadib waxay kaarkii simka ku celisay moobeelkii hore, laakiin weli waa uu shaqayn waayey. Aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay alaabteeda meel walba ku tuurtuurto iyadoo xanaaqsan. Markii ay heshay mindidii, waxay isku dayday inay ku dhammaystirto godadkii saqafka, laakiin taasi waxay sababtay inay gacmaha ka dhaawacanto. Maadaama wakhtigu uu socdo, Maaya wax kale oo ay qabato ma haysan marka laga reebo daryeelka ilmaha. Mararka qaarkoodna waxay qoynaysay jirka ilmaha si ay uga caawiso kulaylka badda. Markii ay isku dayday inay seexato, aad ayay ugu adkaatay sababtoo ah caloosha ayaa aad u guuxaysay cunto la'aan darteed. Ugu dambayntii, quustii ayaa ka xoog badatay. Maayana waxay go'aansatay inay cunto xuubkii jirkeeda.
Keeda ka soo baxday si ay u noolaato. Si lama filaan ah, waxay mar kale maqashay codkii nibiriyada ee dibadda. Markii ay dibadda eegtayna, nibirigii ayaa ku dhacay konteenarka, taasna waxay keentay in ilmihii mar kale ooyo. Maya waxay ugu jawaabtay inay derbiga konteenarka garaacdo, taas oo cabsi gelisay nibirigii. Subaxdii xigtay, Maya waxay mar kale isku dayday inay mindidii ku gooyso saqafka, laakiin mindidii ayaa ka jabtay. Moobeelkiina weli ma shaqaynayo. Maayana waxay cabtay biyihii ugu dambeeyey ee nadiifka ahaa. Iyadoo wareersan kulaylka dartiis, Maya waxay soo qaadatay xoogaa biyaha badda, waxayna ku shubatay madaxa, kadibna waxay bilowday inay leef dhibicaha biyaha ee saqafka ka soo daadanaya. Nasiib darro, tani waxay ka dhigtay inay xanuunsato daqiiqada kadib. Wareerkii ayaa ka sii daray. Muddo kadib, Maya waxay si lama filaan ah u aragtay diyaarad warqad ah oo ku soo dhacaysa lugaha dushooda. Xilligaas waxaa u muuqatay gabadheedii koowaad, iyadoo ku eedaynaysa hooyadeed dhimashadii ay gacanta askarta ku dhimatay. Maya way oyday, waxaana dhinaceeda ka soo muuqday Nick oo xasuusinaya inaysan dhimashada gabadha iyadu waxba ku lahayn. Markii Maya ay kasoo toostay riyadaas, waxay dareentay inay yara fiican tahay, sababtoo ah waxaa bilaabmay roob, biyihiina waxay kasoo dhex dhacayeen godadkii saqafka. Maya waxay rabtay inay biyo cabto, intii karaankeeda ahna waxay ku urursatay weelashii balaastiiga ahaa. Waxay kaloo soo qaadatay qasac eber ah, laakiin markii uu daboolkii ka jabay, waxaa ku soo dhacday fikrad cusub. Xarigii sanduuqyada ayay dhex marisay daloolada saqafka. Kadib Maya waxay bilowday inay hoos u soo jiido ilaa ay ugu dambayntii ku guulaysatay inay furto dalool weyn oo iftiinka qoraxda u soo daynaya gudaha. Intaas kadib, Maya waxay kortay konteenarka dushiisa, waxayna xaqiijisay inaysan jirin wax dhul ah oo muuqda. Iyada iyo ilmihiiba halkaas ayay seexdeen si ay hawo nadiif ah u helaan. Markii la gaaray xilligii ay ilmaha ka bedeli lahayd dharka, Maya waxay biyaha ku tuurtay funaanadii wasakhda ahayd. Tani waxay soo jiidatay indhaha koox kalluun ah. Markaas ayay Maya ku degdegtay inay soo qaadato xarig iyo bir yar si ay isugu daydo inay kalluun soo qabsato. Inkasta oo ay isku dayday marar badan, haddana kuma guulaysan inay hal kalluun xitaa soo qabsato. Markii ay ka quusatay, waxay si lama filaan ah u aragtay diyaarad dulmaraysa, waxayna si degdeg ah ugu carartay konteenarka dhexdiisa si ay u jebiso TV, iyadoo kasoo bixisay qayb ka mid ah muraayadda shaashada. Kadib waxay dib ugu soo baxday dusha sare, laakiin degdega dartiis waxay si lama filaan ah isaga dhaawacday lugta. Iyadoo iska indha tiraysa xanuunka, waxay muraayadii u isticmaashay inay ku celiso iftiinka qoraxda si diyaaraddu u aragto, laakiin diyaaraddii ma ay arkin, wayna iska tagtay. Maya oo niyad jabsan ayaa ku laabatay gudaha konteenarka, waxayna isticmaashay fiilooyin iyo biro yar yar si ay u tosho dhaawaca lugteeda ka gaaray. Waa hawl aad u xanuun badan. Markaas ayay isku dayday inay ku fududayso isticmaalka cabitaanka. Intaas kadib waxay aragtay boqolaal sameecadood, waxaana ku soo dhacday fikrad kale. Fiilooyinkii ayay isku xirtay, waxayna bilowday inay ka samayso shabaq yar. Markii ay dhammaystirtay, waxay ku tuurtay badda iyadoo ku dhex riday dhar wasakh ah si uu kalluunka u soo jiito. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay soo qabsato kalluun, kaas oo ay isla markiiba isagoo cayriin ah ay cuntay. Maalmihii xigay, Maya waxay si adag uga shaqaysay sidii ay u noolaan lahayd. Waxay sii waday inay biyaha konteenarka uga saarto tubada, waxayna sii waday kalluumaysiga oo ay ku guulaysanaysay, iyadoo kalluun badan ku keedsatay weelasha balaastiiga ah. Sidoo kale waxay xusuus qorkeedii ka jeexday warqado ayna ku qortay fariimo gargaar doon ah, waxayna ku riday weelal balaastiig ah oo ay badda ku tuurtay, iyadoo rajaynaysa inay dad heli doonaan. Galab ka mid ah galbihii, Maya waxay cunugii tustay dhammaan sawiradii qoyska, waxayna go'aansatay inay ilmaha u bixiso Nuura, iyadoo ugu magac dartay ayeeyadeed, waana magacii uu Nick doonayay. Waxay kaloo tustay sawirka walaasheeda, iyadoo u sheegaysa sheekadii naxdinta lahayd ee ahayd sidii ay askartu u kaxaysteen iyo sida ay weli nafteeda ugu eedaynayso arrintaas. Habeenka barkiisa, Maya waxay dareentay in Nuura ay qabow dareeyso. Markaas ayay isticmaashay xoogaa cabitaan ah iyo laytar si ay dab u shido. Saqdii dhexe, Maya waxay maqashay wax ku dhacaya derbiga konteenarka. Markii ay dibadda u soo baxdayna, waxay ogaatay inuu yahay weelkii balaastiig ahaa. Xilligaas moobeelkeedii ayaa bilaabay inuu soo dhaco. Aad ayayna ugu faraxday inay maqasho codka Nick, laakiin nasiib darro wuxuu siday war xun. Wuxuu isku dayay in uu doon soo xado, laakiin askartii ayaa arkay oo xabad ku dhuftay. Hadda meel ayuu ku dhuumanayaa, laakiin dhiig badan ayaa ka baxaya, wakhtigiisuna wuu sii dhammaanayaa. Nick wuxuu u soo wacay inuu macsalaameeyo, wuxuuna ka codsaday Maya in ay u ballan qaado inay noolaan doonto oo aysan isdilin. Maya waxay moobeelka saartay dhegta Nuura si ay isku maqlaan codka ninkeeda iyo shanqarta yar ee macaan ee ay ilmaha samaynayeen. Kadib markii Maya iyo Nick ay wadeen dardaarankoodii, moobeelkii ayaa damay, dabkiina waxaa damiyey dabaysha, iyadoo May ay aad u weynayso. Waxa ay markaas ogaatay in Maya ay weli haysato shukulaatadii, taas oo ay u kaydsanayd dhammaadka safarkeeda sidii ay ninkeedii ugu ballan qaaday. Maalintii 26aad, Maya waxay qarka u saarnayd inay waalato. Derbiyada konteenarkana waxay ku dhejisay waraaqo ay ku qoran yihiin cabashooyin iyo sawirro ay gacanteeda ku sawirtay. Biyihii waxay ku dhowaadeen inay buuxiyaan konteenarka, sidaas darteed Maya iyo ilmihii waxay ku dul noolaayeen saqafka sare. Maya waxay isticmaashay alwaaxyadii sanduuqyada, weelashii balaastiiga ahaa iyo xirgihii si ay u samaysato doon yar. Si kedis ah, shimbir badeed ayaa ku soo degtay konteenarka si ay kalluunka uga xaddo. Tani waxay Maya siisay rajo weyn, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay inay dhul u dhow yihiin. Habeenkii dambe, Maya waxay ku guulaysatay inay dab shidato, waxayna diyaarsatay marada ay doontu ku socoto. Si lama filaan ah, waxay maqashay shanqar gudaha konteenarka ka dhex yeeraysa, waxayna ogaatay inuu dhowaan degayo. Maya waxay ku quustay biyaha si ay u soo urursato sawiradii qoyska. Waxay kaloo aragtay shukulatadii oo ku dhex jirta weel balaastiig ah. Markaas ayay nafteeda halis gelisay oo ay gudaha u sii gashay si ay u soo qaadato. Intii ay biyuhu doontii Nuura siday ka fogeynayeen konteenarka, Maya lugteeda ayaa waxaa celiyey xarig, waxayna ku dhibtootay.
Inay baxsato si aysan u quusin oo u xabqan. Iyadoo isticmaalaysa mindi yar, waxay ku guulaysatay inay xariggii goyso, waxayna si degdeg ah uga soo baxday konteenarkii wax yar ka hor intaanu baddu ku quusin. Markii ay Maaya dusha sare u soo baxday, aad ayay u argagaxday markii ay weyday cunugteeda Nuura. Xilligaas hir weyn ayaa soo qaday, kaas oo biyo ku shubay Nuura, taasna waxay keentay in ilmihii uu oyo. Maaya iyadana waxay raacday dhinaca oo hintu ka yeeraysay, waxayna dib ula midowday gabadheedii. Subaxdii xigtay, iyagoo badda dushooda sabaynaya, Maaya waxay furtay weel balaastiig ah, waxayna badda ku tuurtay xoogaa kalluun ah si ay shimbiraha u soo jiidato. Wax yar kadib, koox shimbir badeed ah ayaa dushooda duulayay, waxaana dareemay markab meel dhow marayay. Dadkii markabka saarnaa ayaa isla markiiba jihadaas u soo kaxaystay doon yar si ay u badbaadiyaan. Waxay doontii Maaya ka dhex heleen Nuura oo nool oo caafimaad qabta. Waxaa kale oo doonta ka laalaaday xarig badda ku dhex jira. Markii ay badmaaxiintii soo jiideenna, waxaa soo baxay jirka Maaya. Badmaaxiintii waxay isla markiiba bilaabeen inay u sameeyaan gargaarka degdega ah, laakiin Maaya ma aysan soo toosin. Si kastaba ha ahaatee, way diideen inay ka quustaan nolosheeda ilmaha dartiis. Kadib markii ay xabadka aad uga cadaadiyeen marar badan, ugu dambayntii Maaya waa ay neefsatay. Badmaaxiintii ayaana ilmihii gacanta u geliyey, waxayna isticmaaleen raadiyaha si ay caawimaad u weydiistaan. Maaya waxay ku qaadatay xoogaa ilaa ay ka ogaatay inay badbaaday. Markii ay eegtay dhinaca cirifka fog, waxay aragtay inay ku dhow yihiin waddanka Ireland, taas oo ka dhigan inay heli doonto noloshii cusbayd ee ay doonaysay. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.